Inta aanan u gelin duqimaha culus ee maantay lagu qaaday bartamaha Israa'iil oo garoonka dayuuradaha Ben Gurion uu ka mid yahay, waxaynu ka hormaraynaa Gaza iyo sida ay tahay xaaladda, iyadoo lagu soo warramayo in iska horimaadyo culus Jabaaliya ay ku dhex marayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo weliba ciidanka Israa'iil. Ayaa dhinaca kale Israa'iil waxay wadaa duqaymo xoogan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira uu tabinayo ayaa waxa uu ku sheegay in dhanka Jabaaliya iyo Beytalaaxya ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii militariga Israa'iil halkaasi duqaymo ay ka geysteen. Dhinaca kale, kooxda lagu magacaabo Saraya Alqudus ee ururka Jihaadul Islaami ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in dagaalyahanadoodu dagaal ba'an ay la galeen ciidanka Israa'iil iyagoo ku dagaalamay galbeedka Jabaaliya, waxaana ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay ku weerareen qoryaha daradooriga u dhaca iyo weliba madaafiicda ama qoryaha garabka laga rido ee ay ka mid yihiin RPG-ga, iyadoo sheegaya in ay khasaare gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, maantay dagaallo culus ayaa waxay ka socdaan dhanka Daanta Galbeed ee la haysto. Haddaba kooxda lagu magacaabo Shuhadada Al Aqsa ee Jenin ayaa sheegaya in dagaalyahanadooda ciidanka Israa'iil ay ku dagaalameen xerada qaxootiga ee Jenin, waxaana ay sheegeen in khasaare ay geysteen ciidanka Israa'iil iyagoo adeegsanaya qoryaha daradooriga u dhaca iyo weliba qaraxyo. Dhinaca kale, Saraya Alqudus ayaa iyaguna sheegaya in halkaasi dagaal ay kula galeen ciidanka Israa'iil. Waxay xaqiijiyeen in laba qof oo Israa'iiliyiin ah lagu dhaawacay Daanta Galbeed ee la haysto, kuwaasi oo la sheegay rasaas lagu furay. Markan waxaan u gudbaynaa dhanka duqimaha Xisbullah ay wado. Macluumaadkan ugu dambeeya waxay sheegayaan in magaalada Talaabiib lagu kala cararay kadib markii saldhigyo militari iyo xarumo muhiima oo ku agyaal magaalada duqimo lagu soo qaaday. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in 21 qof ay dhaawacmeen. Dadkan ayaa waxaa la sheegayaa in dhaawacooda uu sababay kadib markii ay isbuurteen iyagoo kusii cararaya dhuufaysida gabaadka looga galo gantaalada. Waxayna tani ka dambeysay kadib markii seeriga uu ka yeeray magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil iyo magaalooyinka ku dhow. Dhinaca kale, garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ayaa waxaa la sheegayaa in gantaal uu ku dhacay gudaha garoonka, sida uu xaqiijinayo telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa, telefishinkuna uu sheegayaa in la hakiyey dhammaanba duulimaadkii kusoo degi lahaa garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Sidoo kalena waxaa la sheegay diyaaradihii kici lahaa in la joojiyey, waan lagu kala cararay garoonka. Telefishinka marka laga tago kanaal 12, sidoo kale wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay mid ka mid a gantaalada Xisbullah ay soo riday inuu ku dhacay garoonka gudihiisa. Haddaba Xisbullah maxay ka tiri wararkan? Ururka Xisbullah war ay soo saareen waxay sheegeen goobo kala duwan oo ku yaala waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil inay duqeeyeen. Waxaa ka mid ah, sida ay sheegeen, xerada qaybta 91aad ee ciidanka Israa'iil ee Jaliil, oo ay sheegeen in ay tahay xarunta ugu weyn ee ciidamada Israa'iil ee waqooyiga, in halkaasi ay ku weerareen. Weli waxay sheegeen diyaarad nuuca ismiidaamisa inay halkaasi toos u weerartay. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen in magaalada Talaabiib iyo weliba xarumo kale oo ku dhow sidoo kale inay weerareen. Macluumaadkan waxaa kale oo ka mid ah in militariga Israa'iil ay qirteen 21 askari oo 24kii saaci lasoo dhaafay ku dhaawacmay dagaalada ka aloosan xadka Lubnaan iyo weliba Gaza. Waxaana la sheegayaa dhaawacooda qaarkood inuu yahay mid aad u daran. Xogaha kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah in Xisbullah ay sheegeen in ay duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Safaad. Weliba weerarkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo hadal uu jeedinayay hogaamiyaha cusub ee ururka Xisbullah, Naciim Qaasim, waxaana ay sheegeen in tobaneeyo gantaalla ay ku garaaceen aaggaasi. Militariga Israa'iil war ka soo baxay waxay sheegeen inay qabteen ilaa iyo 10 gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan, iyagoo qaarkoodna ay sheegeen inay ku dhaceen, oo si hadalka loo dhigay, dhul bannaan. Telefishinka Aljaziira ayaa hadda wuxuu soo tuuray war sheegaya in ciidanka Israa'iil ay ku amreen dadka degan dhismayaal ku yaala xaafadda Xariik iyo weliba magaalada Bayruut xaafadda ka tirsan ee la yidhaahdo Lilaki dadku inay halkaasi si degdeg ah uga guuraan. Waay hogaamiye sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa isna goor dhaweyta hadlay. Wuxuu sheegay.
In weerarka ay qorsheynayaan uu noqon doono weerar xooggan, waa weerarka ka dhankaha Israa'iil. Weliba taliyahan oo lagu magacaabo Cali Fadavi, ahna taliyo ku-xigeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, ayaa waxa uu sheegay Israa'iil inaysan awood u lahayn ay kaga hortegi karto dagaalka ama weerarka ay qorsheynayaan. Wuxuuna sheegay weerarkaas inuu noqon doono mid xanuun badan. Wuxuu yidhi: "Waxaan haysanaa hubkii ku filnaa iyo agabkii ciidan ee loogu talagalay in lagaga hortago weerarada ka imaanaya Sahayuuniyadda," isagoo si cad u sheegay digniin culus inay u dirayaan Israa'iil oo ay tahay taasi inaysan awood u lahayn inay ka hortagaan weerarka ay qorsheynayaan, sida uu yiri taliyahan. Madaxweynaha Maraykanka ee cusub ayaa waxaa loo doortay Donald Trump oo noqonaya madaxweynihii 47aad ee Maraykanka. Taariikh ayuuna ka sameeyey. Barnaamijyadeena soo socda ayaan waxyaalaha taariikhda la kaga sheekeyn doonaa, laakiin barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa sida looga hadlay doorashadiisa. Netanyahu horta wuu soo dhoweeyey. Wuxuu sheegay in guushiisu ay tahay guul ay ku faraxsan yihiin. Isagoo hadlayay Netanyahu wuxuu yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa Donald Trump guushaada, waxaana rajaynayaa," buu yidhi, "isbeddel iyo bilow cusub. Guushaadana waxay tahay," buu yidhi, guul weyn ayuu ku macneeyey. Dhinaca kale, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay xisbiga xukuma Israa'iil ee Likud iyo dhammaanba isbahaysiga xukuumadda iminka hogaamiya inay aad ugu farxeen soo dhoweynta iyo doorashada Donald Trump. Waxaana ka mida baa la yidhi wasiirka amniga qaranka ee xagjirka ah Itamar Ben-Gvir oo sheegay guushan inay tahay dhimashadii argagixisada, waa si hadalku uu yidhi. Waaya, Ruushku maxay ka yidhaahdeen? Gabar u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay in doorashada Trump ay rajeynayaan in ay soo afjarto colaadihii Maraykanku ay dabada ka riixayeen, waxaana ay sheegtay in ay filayaan inuu wax ka bedeli doono habdhaqankii Washington. Intaas ayay kusoo koobeen Ruushka. Shiinuhu weli ma hadlin. Sacuudiga waxaa hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Wuxuu sheegay inuu u hambalyeynayo Donald Trump, isla markaasna guushiisu ay tahay guul muhiim ah. La soco, Donald Trump iyo Maxamed bin Salmaan waa rag aad saaxiibo u ah. Dhinaca kale, waxaa isna hadlay amiirka waddanka Qatar oo sheegay inuu aad u soo dhoweynayo guushiisa uuna u hambalyeynayo. Waxaa kaloo isna ka hadlay suldaanka saldanadda Cumaan, Suldaan Haytham bin Tariq, oo sheegay in hambalyo uu u diray guusha Donald Trump uu gaaray. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiica Suudaan ayaa isna hambalyo taa lamida u diray Donald Trump. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Xamaas maxay ka tiri? Xamaas waxay tiri: "Habdhaqankiisaan ku qiimeynaynaa, siduu u dhaqmo oo u wajaho qadiyadda Falastiiniyiinta iyo gardarrada Israa'iil ay wado iyo taageerada Maraykanku ay siinayeen, sida uu u dhaqmo asagaan eegaynaa," bay yidhahdeen. "Waa qiimeynaynaa, miisaan baan saaraynaa, miisaanka markaan saarno kadib ayaa mowqifkeena caddayn doonaa." Laakiin waxaa hadlay madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas oo soo dhoweeyey guushiisa, waxaana uu tilmaamay in ay rajaynayaan inuu ka shaqeeyo dadka Falastiiniyiinta sida u heli lahaayeen dowlad ay leeyihiin, sida ay warinayso wakaaladda wararka ee Wafa. Waxa uu sheegay inay u taagan yihiin nabad, isla markaasna ay rajaynayaan maamulka cusub ee Maraykanku inuu ka shaqeeyo sida lagu heli lahaa dowlad rasmi ah oo ay yeelato Falastiin. Waaya, dhinacaas waa dhankii waxay laga yiri Donald Trump guushiisa. Arrimaha kale layaab kale waxa weeye, waxaa aad hadda saameyn doorashadiisu ay ugu yeelato suuqyada caalamka, ha noqoto saliidda, ha noqoto dahabka iyo weliba ascaarta lacagaha la kala sarrifo. Laakiin arrinta xiisaha leh waxa weeye, kabaniga Donald Trump uu leeyahay ee lagu magacaabo Trump Media and Technology Group ayaa waxaa leeyahay 31.6% waxaa kordhay miisaaniyadda ama saamiga shirkadaasi. Waxaana laleeyahay waxay korortay lacagtaasi 31.67 ilaa iyo 44.69. Yani halkii saami inaad iibsatid intaas ayuu kordhay. Ninka kaloo ka faa'iiday doorashadan waxa weeye Elon Musk oo la sheegay maanta oo keliya 5 bilyan oo doolarka Maraykanka inuu faa'iiday. Ninkan wuxuu aad u taageerayay Donald Trump, weliba si cad buu u muujiyey. Waa ninka iskale shabakadda la yidhaahdo X oo markii hore loo yaqaan Twitterka, Iyo shirkadda gawaarida cadceedda ku shaqeeya samaysa ee la yidhahdo Tesla, iyo weliba dayax gacmeedyada hawada loo diro ee la yidhahdo X Space. Marka ninkaasna 5taas bilyan ayuu faa'iiday, laakiin dad badan baa khasaaray. Qiimaha saliidda hoos buu u dhacay, dahabka laftigiisa waxaa laleeyahay wuu sabaynayaa, ascaarta lacagaha suuqyada lagu kala iibiya laftigooduna waa sabaynayaan. Waaya, haddaba Donald Trump sideed caqabadood oo hor yaalla ayaynu ka hadlaynaa, oo weliba arrinta Soomaaliya ka mid tahay. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa qodobka koowaad, gudaha waddanka Maraykanka siduu u midayn lahaa. Macnaha ma ahan in intuu wada guulaystay Maraykanka oo dhan raalli ka wada yihiin. Ninkan waa nin 4 sano waddanka soo xukumay, doorashadii lagaga guulaystay waa ninaan aqbalin, waa nin maxkamad dembi ay ku soo oogtay, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee dacwad lagu soo oogo. Dacwaddiisa waxay dhici doontaa November wixii ka dambeeya. Weli waxaa leeyahay waxaa suurtagal ah in lagu sameeyo waxaa la yidhahda xilka xayuubin. Barnaamij baan ka diyaarin doonaa, idiin soo gudbin doonaa qodobka arrintaasi ku saabsan iyo sida ay ku imaanayso. Laakiin gudaha Maraykanka, dadka Maraykanka oo kala qaybsan in uu mideeyo ayaa laga sugaya. Maxay ku kala qaybsan yihiin? Dhanka siyaasadda, oo dee malaayiin qof ayaa u codaysay xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris. Waxaa lagu kala qaybsan yahay arrimo ijtimaaci ah oo arrimaha bulshada ah, sida haweenka inay carruurta kasoo ridi karaan oo kale, dadkan jinsigooda bedelayo oo kale, habdhaqameedka, dhanka dhaqaalaha. Waa gudaha Maraykanka, halkaas hawl weyn baa ka taala ninkan si wax uga qaban lahaa. Qodobka labaad wuxuu yahay dagaalka Ukraine siduu ku maarayn lahaa, bacdamaa uu hadda ka hor saaxiib la ahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Sidee buu ku wajihi doonaa dagaalka Ukraine oo dhacay markii xukunka laga wareejiyey asaga? Dhowr jeerna wuxuu ku celceliyey inuu soo afjari doono dagaalkaas. Macnaha ma lugtu furi doonaa oo uu iska dayn doonaa? Lama oga qodobka laftigiisa. Waxaa ku lamaansan in uu yiri hadda ka hor dhowr jeer dagaalkan si fudud baan kusoo afjari doonaa. Marka waa la su'aali doonaa. Waa qodobka labaad ee horyaal. Qodobka saddexaad wuxuu yahay NATO iyo Yurub sida laga yeeli lahaa. Hadda ka hor wuxuu yidhi xitaa waxaa suurtagalaha Maraykanka inuu ka baxa NATO, inkastoo xogayaha guud ee cusub ee NATO uu soo dhoweeyey doorashadiisa. Sidoo kale hadda ka hor wuxuu sheegay Trump wadamada reer Yurub Maraykanka inuusan bixinin lacagtada difaaca ee NATO. Marka wuxuu yidhi waa inay lacag bixiyaan si Maraykanku xitaa uu difaaca iyaga ama u ilaaliyu leeyahay. Halkaasna waa mushkiladda saddexaad ee hortaalla. Mushkiladda gaamurtay waa Bariga Dhexe, waa qodobka afraad. Sidee buu ku xalili doonaa qadiyadda Falastiiniyiinta, dadka Muslimiinta oo aaminsan Maraykanku in uu ka hiiliyey oo Israa'iil uu gacan qabtay dagaalka Gaza oo 13 bilood socda, Lubnaan oo dagaal ka socdo, arrinta Iiraan, dhibaatada ka aloosan gacanka Cadmeed iyo weliba Badda Cas ee Xuutiyiinta? Ninkan sidee buu u wajihi doonaa arrimahaasi odil ayaa la isweydiinaya. Khubarada markaa ka hadlaysa waxaa laleeyahay horta taageerada Israa'iil dood kama taagna.
Cities are responsible for 70% of greenhouse gas emissions, and their continual expansion poses an increasing threat to
Dood kama taagna inuu u fidinayo Israa'iil taageero. Weliba hadda ka hor wuxuu yidhi Israa'iil qariiradeeda waa yar tahay buu yidhi, marka waa in la ballaariyaaba, macnaha dhul cusub inay qaadato miyaa? Marka waxaa la is leeyahay suurtagal ma tahay xitaa inuu Daanta Galbeed yidhahdo ha qaadato Israa'iil, ama Falastiin ku darsada dhulkiinaba inuu yidhaahdo? Waa wax suurtagal a leeyahay. Dhinaca kale waxaa leeyahay waxaa suurtagal ah inuu isbedelo oo uu la yimaado xal laba dowladood, inkastoo uusan aaminsanayn xalka laba dowladood ninkani, laakiin waxaa leeyahay markii xafiiska uu tago wax kasta ayuu bedeli karaa. Arrinta marka Falastiin iyo siduu wajihi doono waa la arki doonaa. Arrinka Iiraan isla maantuu ka hadlay, wuxuu leeyahay anigu horta dagaal dooni maayo horta sideedaba. Maanta markuu hadlayey oo guusha uu ku dhawaaqayay wuxuu yidhi dagaal bilaabi maayo, laakiin hal arrin buu sheegay intuusan guulaysan habeennimadii xalay. Wuxuu yidhi Iiraan waxaan ku wajahaynaa buu yidhi inaysan samaysan hubka nuclearka, laakiin dagaal ku qaadi mayna buu yidhi. Marka sidee buu ka yeeli doonaa barnaamijkii ku aadanaa kormeerka hubka nuclearka Iiraan ee isagu uu ka baxay? Sidee la yeeli doonaa? Waa arrimaha taagan. Qodobka shanaad, Waa arrinta Shiinaha iyo Taiwan siduu ku wajihi doono, maxaa yeelay Shiinaha tartan weyn buu ku jiraa. Dhowr jeerna wuxuu sheegay canshuur adag inuu kusoo rogi doono Taiwan, Shiinaha, alaabaha uu keeno Maraykanka. Wuxuuna dhowr jeer ka hadlay sida uu u doonay inuu u difaaco Taiwan. Marka halkaasna waxaa leeyahay caqabad weyn baa ka haysata siduu ku maarayn lahaa damaca Shiinuhu uu ku doonayo Taiwan inuu dhulkiisa kusoo daro iyo xiisadda ka aloosan guud ahaan aaggaas. Qodobka lixaad wuxuu yahay siduu ku wajihi doono arrinta Kuuriyada Waqooyi. Inkastoo uu saaxiib la ahaa Kim Jong Un oo uu la kulmay uuna tegey xadka kala qaybiya labada Kuuriya ee ka caagan militariga iyo hubka, haddana siduu ku wajihi doono lama oga hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo imika la xirtay madaxweyne Vladimir Putin. Qodobka toddobaad ee Donald Trump horyaal waa arrinta Geeska Afrika, siduu ka yeeli doono arrinta Soomaaliya ku jirta. Ka hor ciidanka Soomaaliya wuu ka soo saaray ciidamada Maraykanka oo ku jiray waxaa loogu yeeray la dagaalanka argagixisada iyo inay caawiyaan Soomaaliya. Waa isagii soo saaray. Markuu qabsaday madaxweyne Biden, isagaa dib ugu celiyey ciidanka. Marka waxaa laleeyahay ninkan Afrika iyo arrimaha Soomaalida iyo Geeska Afrika iyo maba danaynayaba. Marka waxaa dhici karta isbeddel inuu ku yimaado Geeska Afrikaba. La soco, waxaynu la soconnaa sanadkan horraantiisii Maraykanku inuu u ballan qaaday Soomaaliya dhismaha shan saldhig oo waaweyn oo ciidan, oo ciidanka Danab ah, oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan. Taana waxaa leeyahay markaa saameyn baa ku imaan karta. Arrinta sideedaad waa arrinta cimilada adduunka. Hadda kahor waxaan ka warqabnaa inuu ka baxay heshiiskii Baariis ee cimilada. Marka waxaa leeyahay cimilada iyo waxyaalaha la ololeynayo iyo waxyaalaha la yirahdo liberaalka ama muxaafidnimada, ninkan waaba kasoo horjeedaa waxaasi oo idil. Marka meel walba, Qaramada Midoobey ha noqoto, NATO ha noqoto, Yurub ha noqoto, Bariga Dhexe ha noqoto, Taiwan ha noqoto, Ukraine ha noqoto, saamayn ayaa imaanin doonta iyo gudaha waddanka Maraykanka siduu ku wajahana waan arki doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta.